Sidaad igu furtay, jidkaad igu furtay looma baahno. Soo marka wuxuu dhahay, marka aan ku guursanayaan kaala tasht qofna.
Channelka fadlan subscribe-ka ha naga iloobin. Waxaa u malaynayaa hadda inay tahay sanadkan waana naga sii dhammaanaya sanadka dadka caanka qoorta lagu soo dhegi lahay. Hadda waa kanahay wiilkan iyo gabadhan wadaa qudbasiro ayuu ku guursaday, 4 bilood uurna way u leedahay, wuu inkiray. Uurkaneeti soo dil ayuu taagan yahay, lacagna waa qabyaa oo deen ah. In dollar ahaan ma ogi halahay tahay, Kenya money ay ku dhahoysaa. Bal ninkaaseetiyo aaway reer TikTok rac informationkiisa bal noo soo daadiyaba. Hadday soo wada daadinayaan qisadaniitina kasoo fiirsada youtuberka weyn Ridwaan Isaaq aa gabadhaaseeti soo deeyay. Laakiin gabadha storygeeda qaarna waa la fahmaa, qaarna aniga maan fahmin. Storyga wax yariisna si buu igula qaldan yahay, qaarna waa saxsan yaho. Qudbasirada way suubiyaan ragga Soomaaliyeed badanaane. Gabadhii qudbasiro suubisane waa lagu dhagaa futureko, waa la deny gareeya. Horta taas been maaha, iidaana meeshaas isdhigtay. Soomaali hore u dhaheen, lax meesha isdhigta aa lagu gooracaa. Gabdha ogaada, maahmaahdaaseti ragga Soomaali way aaminsan yihiin, wayna suubiyaan. Haddoo rag aa aragtid oo ku baabaacsanaya, haddaad tiraa wow, waa soo jeedaya, niiho iga gambi raallahawna, waa kugu dayahay saaxiibaa lagu leeyahay gas oo siinaa. Faarax horta kii la dhahay hal waxaana ku jeclahay, wuu kugu dayaa, laakiin cabsi waa yaqaanaa Faarax. Ma fahanteen? Gabdho indhihiina ha furnaado.
Ana waxaa ku dhahay, aad igala tashatay malaha, ani adaa heshiin, dad weynaan nahay. Soo akhtiirkayga kugu ogolaaday.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Haddaan ku ogolaadana macnaheeda maaha ana qalad ma lihi. Shalay markaa isguursana waa heshiinay, maanta ma geli kala tagan, waa in la heshiiye.
Aa igala tashatay ma jirto, dad waaweynaan nahay. Akhtiyaarkeygan shalay kugu guursada, maantana akhtiyaarkeyga aan kaaga baxaa walaalay. Laakiin diinta saas ma aha, diinta saas ma aha. Diinta waxa waaye gabadha ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, naagtii meeshii lagu meherinayo waa witness inay jiraan. Witnesskana weliba waa aabaha, walaalka, adeerka aa layska rabaa. Tiga hadaa macquul waaye, ma fahantay? Laakiin waa layska baxaa. Ninkaasita jidkaasita iska maraayo, Faarax jid iska maraayo, iska raaca saana arintaana muxuu ahay dhacayso. Waxyaalahaas oo kale haddii la ogolaado, wixii loo diidayay guurka oo qarsiinta eh saan oo kale waaye. Beri sidoo kuugu boodin wiilka aa la diidaa, markhaati ayaa loo baahan yahay. Waalidkaada iyo walaalahaada iyo dad badan inay meherkaada witness ka ahaadaan aad bay muhiim u tahay. Diintana noo sheegay, adna way kuu fiican tahoo. Maanta walaalay hadda saasaa dhahaysaa welikaanayti hooyaday hadda ma ogeynaa tiri meherkeyga. Hooyada ilmo kale oo Faarax kugu soo furay ee kuu korinaysaa, saddex cunug aa ku dhibaysaa, meherkana waa ka qarsatay. Hadda kaas weji miya? Ani adaan nahay wejiga iyo maxaa respectka ah hooyada sii laheyd aawe? Faaraxadda waa kasaa, because jani wuxuu kugu inkiraan wax kale maaha. Naagba hooyadeed dhashay, 9 bilood waday, usoo foolatay, dhibaato usoo martay, oo sharaf u haynin, oo weliba owlaad kaleoo Faarax kaaga tegay oo kugu bilin wax kugu suubin.
Isqabin dad isqabaahi, laakiin wax ogay ma laha, ani asaba saa ogeyn.
Qofka isguursateen hooyada ma ogtahay?
Mayo.
Okay, so familka adi ku dhalay ma ogo?
Ma ogo, asna ma la ogaana, ma la ogo.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay. Aniga horta waxaan u malaynaa dumarka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, u malaynaa garoob markay naqdaan oo guur horey ugu soo halaabay oo ilmo ay wadato inay muhiim ahayn inay waalidkeeda iyo walaalaheeda ay baxshaan. Waxay isku malaysaa inay kaligeed isbixi karto. Gabdho, taas waa qalad. Gabdho badan oo garoob ahne hadalkaas kor way igu dheheenane. Markaasaan ku dhahay lama ogola diinta. Dumarka Soomaaliyeed waa inaa ogaatiin, garoob ahaa gabar ha ahaanin, waa inaa lagu baxshaa, because waxaa la diidaa dhibaatadan oo kale aa la diidaya guurka oo qarsoonida diinta.
Waxa ma aha, ma la ogola. Laakiin Faarax wuxuu ku leeyahay waa la ogolyaho, adaa isdhiibi kartid. Gabdho badanaa arkay oo saas igu dheheen, Faaraxaasas ku dhahay. Faarax diin ma yaqaano. Hadduu diin yaqaano maba ku qarsadeen, laakiin ninkan Faaraxa ee inuu ku qariyo isiga faa'iida ugu jirto, ma fahantay? Free aroos oo rabaa, free sariiroo rabaa, free alaaboo rabaa, free adduunoo rabaa ninkan. Laakiin adiga guurka la qarinayo, gabarey, hal faa'iido oo kugu jirto male. Ceeb ma ogiya, adi faa'iido kuguma jirto. Adiga waxaa faa'iido kugu jirtaa guurkaada ha kuu yaraado ha kuu weynaado inay lagu sheego aa faa'iido adiga kugu jirtaa. Barkees marki lagu sheego waalidkaada xoogaa yaray kaa helayaan guri oo iska muxuu ahaay kumeel gaar haddaa aad dhaanto, ma fahamta? Oo kuu dhigaa waxyarihiis waa la wada ogyahay. Isiga haddaa furitaanka iyo waxaasoo kale haddaa maku degdegaay, laakiin markii lagu ogeen hadaa labadoo habeen hadaa isku dhadhacday, habeenka saddexaad wuu ku leeyahay, "Bax, anigaaba ikaa ogbo ilaa jidkasan kaa soo helay."
Guur qarsanaa ku heshiiseen?
Guur qarsanaa ku heshiin, haa.
Saasa ku wada dhaqmayseen.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes-ka, muhiim ayuu noo yahay.
Uur le, yacni positive soo ma? Positive haa tahay, soo saas ogow. Markaan wacay oo aan u sheegay, wuxuu yiri, "Yaa, maxaad ka hadlaysaa? Ma ku fahmin." Waa ugu celi, "Ma ku fahmin," oo dhahay weli.
Wallaahi waa yaab. Aniga horta waxaan u malaynaa dumarka Soomaaliyeed hadday single mother yihiin waxayba isku haastaanbo inay waalidkooda iyo walaalahooda, aabahooda iyo walaalkood inaan laga doonto maba u maleeyaanba. Waxay aaminsan yihiin dumarka Soomaaliyeed gabar markay tahay le inaa la baxsho. Mar hadday horey usoo aroostay, guur kasoo jajabay, ilmo ay qabto, ee hooyo kaligeed tahay, uma malaysabo inay lagu qasban yahay inay la bixiyo mar kalo. Bal qisadan ila dhageysta. Qisadanna waxaa kasoo daawo kartiin channelka walaalkay Ridwaan Isaaq. Aa igala tashatay ma jirto, dad waaweynaan nahay. Akhtiyaarkeygan shalay kugu guursaday, maantane akhtiyaarkeyga aan kaaga baxaa, walaalay. Laakiin diinta saas ma aha, diinta saas ma aha. Diinta waxa waaye gabadha ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, naagtii meeshii lagu meherinayo waa witness inay jiraan. Witnesskana weliba waa aabaha, walaalka, adeerka aa layska rabaa. Tiga hadaa macquul waaye, ma fahantay? Laakiin waa layska baxaa. Ninkaasita jidkaasita iska maraayo, Faarax jid iska maraayo, iska raaca saana arintaana muxuu ahay dhacayso. Waxyaalahaas oo kale haddii la ogolaado, wixii loo diidayay guurka oo qarsiinta ee saan oo kale waaye. Beri sidoo kuugu boodin wiilka aa la diidaa, markhaati ayaa loo baahan yahay. Waalidkaada iyo walaalahaada iyo dad badan inay meherkaada witness ka ahaadaan aad bay muhiim u tahay. Diintana noo sheegay, adna way kuu fiican tahoo. Maanta walaalay hadda saasaa dhahaysaa, welikaanayti hooyaday haddaa ma ogeynaa tiri meherkayga.